Waxa weeye waa kaar ay gacanta ku hasto. Hadduu wax isbedelo, hadduu kolley waxaan u arkaa hadda waxay erayaan ninkii, magaranaysaa, Xirsi. Xirsi waxa weeye one way ticket la siinaya oo way erayayaan. Wax badan ayaa iska bedelaya Somaliland soo arko. Xagga Somaliland, xagga khaarijyadanana waxay arkeen, waxay eriyeen, maxaa la qunsuliyadii Masar way xireen, xiriirkii Masar ay la lahaayeen way xireen. Maxaa la qunsuliyadii Turkiganana way isku dhaceen oo dhowaan, so welina Jabuutina way isku dhaceen, Itoobiyana xiriir wanaagsanna ma leeyihiin.
Jabuuti Masar baa isku dhacmaya.
Maya, Jabuuti iyo maamulka hadda jira Jabuuti calaaqaadkii hore ee waagii, magaranaysa, Muuse Bixi may hasto. Jabuuti lafteed iyo Somaliland cadaawadda ka dhexeysa oo hoose ah. Waxa weeye Somaliland waa go'doon at the moment saan u arko, siyaasiyan hadda loo arko. Waxa weeye waa laba xaafadood oo go'doon weeye sanaga u arko. Waxa weeye cilaaqaadkooda Etoobiya hawada biyaha raacay oo Xasan Sheekha ka xiray. Waxa weeye Jabuutinana calaaqaadkii aan lahayn Jabuutinana waxa weeye ka kac weeye. Waxa weeye maamulkii, magaranaysaa, xiriir qunsuladihii Masriya ku lahayd, qunsuliyad yar, xafiis yar ayaa ku lahayd Hargeysa, waa la ka xiray. Waxa weeye Turkigii yaraa meeshii yareed uu ku lahaanana ka kac. Somaliland at the moment oo hadda madaxweynaha soo jooga waa nin hurda. Xagga arrimaha khaarijiga iyo diblomaasiyadda la sheegayo, waxa weeye anu waxaan arkaa diblomaasiyadda la sheegayo waa hawo hawo weeye. Nimanka at the moment dhaqaalana may haston, asxaab dabadana may haston. Waxa weeye siyaasad iyo aragti ma jirto. Waxay ka daba cararayaan waa waxa weeye intii yar, welina waa lasoo amray inta ciidamada, magaranaysa, jabhadaha. Waxa weeye shirkii lagu qabtay Afrika markay qolooyinkii caddaanka u yimaadeen, marka oo qabsanayay ninkii magaciisa Cabdiraxmaan markuu qabsanayay, waxa weeye maalintii waxa u imaaday qolooyin oo Ingiriiska ka socdan, European Union. Waa la amray, amriyaa la siiyey hadduu doonayo lacagta oo lagu caawin lahaa inta loo fasaxo, shuruudaa laku xiray. Shuruudahana waxaa ka mid ah ciidamada jabhadahaas intuu uu baabiyo. So nimanka, magaranaysa, jabhadaheenana awood ma ku leeyihiin ay ku baabiyoonna. Waxa weeye meesha colaadaha ka dhexeeya waxaa ka jira tartan oo, magaranaysa, kursigaasa loo tartamaya. So waxaa jirta arrinta way ku adagtay xagga khaarijiga iyo xagga daakhiliga, dhaqaalo la'aan, waxa weeye asxaab la'aan, waxa weeye aragti la'aan. Waxa weeye hadda waxay ka qaylinayaan, magaranaysaa, nin oo Xasan Sheekh siduu dooni ula ciyaara. Waxa weeye arrinta Xasan Sheekhna hadda maxaa la dhahaa, ninka hadda ra'iisul wasaaraha sababta loo keenayo Lascaanood waxa weeye waa arrintii Berbera. Wax Berbera ka warqadii ay u direen oo adduunweynaha u direen adduunka, Xasan Sheekh uu ka xanaaqsiiyey. Sababta hadda ra'iisul wasaaraha loo keenayo iyo ka mid tahay nimanka waxaa la tusaya adduunweynaha intay dhulka maamulin, intay waxba meesha ku lahayn. So Xasan Sheekh hadda at the moment siyaasaddu ciyaariyo, hadda diilka u ogolaatoon oo u ogolaatoon Berbera intuu Xasan Sheekh adduunka kala hadlo, waxa weeye ra'iisul wasaaraha waa soo celinaya, waxa ku dhahayaa meeshaada fadhiiso. Waxa weeye waxay ku xiran tahay Cabdiraxmaan siduu arrinta ka dabaalin lahaa. Thank you very much.
Okay, aniga waan dhacayaaye, horta raalliga ahaada, in yar baan doonayaan ku darsado. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxaan SSB iyo TD.
Cabdikariinow, qoraalkan kuu soo qoray akhi.
Kan intaasa ka dhacaya. Horta marka ugu horeysa waxaan Somaliland dhexdeeda waxaan maleeyaa inay dowladda Somaliland iyo ciidamadan mucaaradka ah jabhadaha ay u taalo iyaguna inaan dhib weyn.
Aljabra wax ka iigu soo qorta.
Waxaa timi Khaatumo.
Guda SMS kaaga hoose.
Inaadan hadhow markaan ka baxaan eegi karaa, hadda ma eegi karaa? Waaye, waan eegaya hadhow.
Cabdikariinow, intaasaa dhamaynaya. Khaatumo anigu u malayn maayo Khaatumo iyo Somaliland way wada hadlayaan, way heshiinayaan, laakiin Khaatumo anigu weji ay Somaliland ay isku darsanayaan ilaahay wuu keeni karaa, laakiin ima muuqata aniga. Ummadda Soomaaliyeedna way burburtay, way iska kala tagtay, nin walba degaankiisuu ootay, Majeerteen degaankiisiibuu ootay, Hawiyakiisiibuu ootay, kii kale kiisiibuu ootay, Raxaweenkiisii bay oodatay, reer waliba intii la deganaa buu ootay. Marka iyaguna oodashadaasu bay ka mid yihiin.
Ummaddii Soomaaliyeedna way kaalqaaqday, meel kastaba ha joogto. Cidina isma qasabto iminka, cidina isma barido. Marka dee waxaa 1960gii jiri jirin baa maanta jira. Maamul goboleedyo labadii tuulaba maamul bay noqdeen, reer walba waa ismaamulay, reeruhu reer walba lagu ismaamulaya, aakhiritaanka saas bay ku dambaynaysaa. Marka Khaatumo anigu uma arko dhib ee waxaan u arkaa dad ismaamulay oo halkoodaasoo laysdilay, dabeedna layska heshinayo, maxaabiistan la islaabsanayo, shaqa damba laysku yeelanayo, markaa la kala walaalayo, la isdhex marayo simbalas. Laakiin kaalaya iyo inoo hadday yimaadona Somaliland ka mid noqdaan, dee waa wax xoolo dad caadiya ma
Waa dhammays. Libaax waa dhammays. Waniw libaaxaas waa legend.
Dee maaha dad caadiya hadday intay soo noqdaan yidhaahdaan Somaliland baan ku darsanay, wixii ka dhacay iyo waxay qabteen iyo waxa lagu
De adigu ab waaye libaaxow, abti adigu haddeer caqligaagaad qabtaaye taas ma naga suurowdaa?
waa dad caadiya.
Dee nagama suurowdee waxaasi maanta lacag baanu haysanaa.
Dee maya. Abti, eeg, caqli
Abti, lacag baan ku jira, horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Caqligaaga ku hadal. Caqligaaga.
Horta dhegeyso libaaxow.
Inaad duu Somaliland ku noqotaan.
Libaaxow. Haye, dhegeyso. Libaaxow, maanta qof kastoo annaga naga mido lacag buu qaataa. Waa qof kasta oo shakhsi oo reer SSC. Hay-adihii baanu baranay, sida wax loo cunaanu baranay, UN-kii baan xiriir la leenahay, China in ku dhow 20 milyan bil kastana siiya. Dee way badan tahay dhaqaalaha soo gala, walaa cadad walaa wixii oo dhan baanu baranay. Adigu caqligaaga ma idinla tahay Hargeysa inaan intaan ku soo noqonno ina Cali Koore iyo afar howlgalayaasha dadkaasoo dhan hayn kara maanta? Maya. Horta taa ogaada, macquulna ma noqonayso.
Anigu waana weydiiyey.
Magaalo Dee see noo hayn karaan?
Inaan soo noqonay. Inaad soo noqotaana dooni maayo.
Firdhiya madaxweynaha SSC maya, mushaar ahaan iyo istaafkiisa iyo dhaqaalaha ku baxa bishii waa intee mataqaana?
Ilaahay ma jiro.
Lacag 100,000 in ka badan baa ku baxda keligii. Nimanka madaxda ka ah oo dhan saasay ugu baxdaa. Miisaaniyad baanu leenahay kabka qolada dowladda federaalka
Maanta dowlad saxaadkii baa barateen.
400,000 oo doolarba, maya, $400,000 baa bil kasta reer SSC la siiyaa oo kab oo Soomaaliya siisaa lacag $500,000 ku dhow. Logic adiga ma idinla tahay annagoo waxaasoo lacaga haysan inaanu in Cali Koore iyo afartii horgalayaal dhahayn hana mateleen? Madareemyada xishoonayn horta madoqonaadkiin. Aad baan idinla yaabaa, wallahi waa la yaabaa reerka. Logic ba ma aha.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan la yaabayaa, waxaan la yaabanay dadkeynii
Way gaajoodaan bay dhahaan, taa way gaajoodaan.
Ee isku daandaamay, isku wareeray ayaa isugu imanaya Hargeysa dowlad noqonaya.
Libaaxow, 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 Waayahay libaaxow. Horta libaaxow, Haye, isug libaaxow, adigu huwan baa tahay libaaxow.
Waxaan macquulka ma geli. Maya, huwan ma yihi ee caqliga waana geli karin de waxyaala caqliga ka fog wey.
Libaaxow, bal adaa ku weydiinaya, maxay ka wadaan way gaajoodeen? Anagoo lacag haysana ay arkaan cid walba noo imaanayso, maxay ka wadaan dadkan meelahan jooga Hargeysa iyo Burco iyo dhulkan jooga?
Sababta annaga maaha Habar Jeclana, maaha Habar Awal, maaha Somalilandna maaha, oo dad iska daynama yaroo tiktokera oo dee afxumada ee waa kaga
Waa dumar bay u badan yihiin, dumar iyo rag bay u badan yihiin.
Iminka Xasan Sheekh Maxamuud lagaga cadhaysan way Berbiraan maamulaa. Horta eeg, Somaliland way idin sheeganaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud u sheeganayo Berbera.
Waayahay dee Abti way gaajo horta, way gaajoodaan, maxay ka wadaan?
Waa la iskaga cadhaysiinayaa dee.
Maxay ka wadaan way gaajoodaan abti? Horta way gaajoonayaan.
Cabdikariin ugu socno.
Abti,
Waa isku celcelinine.
Taasi wax macquula maaha taas hartigaasho ma qabo.
Axmed miya? Axmed miya? Axmed oo qaado waayahay, Axmed oo kaxiga.
Halkaan ka yara galo, isku yara celceliseen hadalka oo kolleeyo waa garatay.
Soo dhow.
Waan hortaan horta halkaan waa dhawaay aadan salaam Cabdikariin oo beriyaas waan arag nimanka kale iyagana waa salaamaya.
Soo dhow.
Inanta Iimaan si fiican baan salaamaya, inantaas oo ah Somalilander saxa. Intaan horta hadalkiiga horgelin, qadiyadda Somaliland ku dheer tahay, dadkii hore la yaqaanay Somalilanderka ahaana moogtay. Qofku markuu maxaa leeyahay, inta badan dadka imika waxay u bateen dadka Somalilanderkii, qofkuna markuu adeerkii meesha hayo inuu Somalilander ku yahay, markuu adeerkii mucaaridka inuu mucaarid noqdo ay 95% u bateen. Laakiin inantaasi iyadoo nin Habar Jeclaa oon maxaa adeerkeedna meel haynin ayay Somalilandernimadii saan beri ahaan jirnay 2004-tii shantii iyo ilaa 2020-kii saasaan ahaan jiray.
Laakiin wixii ka dambeeyey weliba 22 ilaa 22 23kii saasaan ahaan jiray, laakiin wixii intii ka dambeeyey 2023kii bay hawl isbedeleen. Markaa maxaa adeynayaan, waxaan xasuustaa beri inay anigoon adeerkeyna madaxweyne ahayn, anu waxay ahayd nin Isaaq baan madaxweyne oo baalkii uu Daahir madaxweyne yahay ayaa Hargeysa waxaa ka dhacay jiray xilliyadii mudaaraadkii. Dhalinyaro badanoo markaanu ahayn ku mudaaraadi jirnay. Kabacdina waxaa xasuustaa dhalinyaro qaar aan isku dhalinyar ahayn ku dhinteen dagaalka, aynay ku dhinteen maxaa ahayd waqtigaa maxaa ahayd mudaaraadkii. Marka dumar baa inta badan markaan anigayga xataa lafka anigaygaasi waxaa xasuustaa in markii booliska la eryanayay inta bulaacad ku dhacay aan dhaawac xuni soo gaadhay oonan haddana waxda qofkaa u dhintay waxaan u arkay umaan mudaaraadaynin systemka markaa jiru baan mudaaraadayn in meesha laga bedelo, laakiin umaan mudaaraadaynin inaan maxaa yeelay dee in Somaliland meesha laga saaro. Somalilandna maan necba, waa jeclaa Laakiin
Ma Garxajis baad ahayd? Ma Garxajis baad ahayd inaadeen marka?
Maya, waa 2005 iyo lixdii wey waqtigaas, waxa habar walbaan hameeye. Marka waaba Siilaya, markaa Siilaya mucaarid ahaa moogto, Siilaya mucaarid ahaa moogto waqtigaas waa laba Daahir yaala haysan jirayba. Marka Somaliland mucaaridku kuma ahayn, Somaliland maan diidanayn, laakiin waxaan doonaya Siilaya taageersanaa, dowladda Kulmiyaa taageersanaa, Somaliland waa jeclaa, xumaan igama haynin. Dee dhalinyartan ku sheegaya oon hebel iyo garanaya
Waaye inaad inoo soo gaabo, waaye inaad soo laabo oo bal mawduucan aan hayno, waaye soo
Marka mawduuca waxaan sheegaya marka inantaa maxaa inay iimaan iyada waxaan leeyahay waxaasi dee way wax tegay weeyaan moogtay. Marka inaan
Iimaan waa iska waa gabadh kaftanta, laakiin mararka qaarkood ma garanaysaa ha in qofku isxakameeyo
weeyaan. Ilaahay dadkii saa ku soo celiyo sida naga wada dhigaan lay moogtay, sida ay tahay ilaahay dadka wada dhigaan lay moogtay. Taas waa taa. Marka tan Ceelaf Weyn hadda kusoo noqdo, nin Ceelaf Weyn taa Habar Jeclada waxaanay hubka u dhiibaynin mid baa jirta. Habar Jeclo u dhiibi mayso. Saaka ugu dambeysay waxaad arkaysay niman Garxajisa inay Burco fiyo laga soo duubay ciidan TTDCisa bartamaha Burco iska dhex maraya, hubkoogii haysta, tikniga xataa maaha maxaad inay niman qoryaha ka waxa maaha, waa tiknika dhishikee gabadha saariyo qabaalaa weeyaan.
Bartamaha Burco maraya, haa, aad
Marka ninka Habar Jeclaynka looma ogola, islaan ku maqlay Habar Jecla inta badan looma ogola moogta inay Burco iyo eridan iyo waxyaaba la soo galaan, laakiin gaariga TTDCs ku qoran tahay waa iskala soo geli karaa, waa iskaga xayaadi karaa, waa ku damaashaadi karaa, xilligu doonu soo geli karaa, xilligu doonu ka bixi karaa. Marka hadda maxaad inay baldebiye kakayeelaya waayo nin Habar Jecli.
Xaggee ku celi hadalkaasi inaadeer?
Burco ee saaka ee laga soo duubay fiidiyada moogtay oo
Waxay eegtay xogaha waa la gumaysanayaa, waa laku gumaysanaya meesha.
Burco maxaa ka dhacay?
Dee gawaadhi TTDCs oo dhishikaya saaran yihiin baa maxaa iska dhex lugeynayay oo iska dhex marmarayay oo ka adeeganaya suuqa dhexdiisa kaga adeeganaya, Burcay kaga dhex adeeganayeen moogtay.
Ma dhici karto waxaas, ma dhacayso. SSB iyo TSB ma soo geli karaan inaadeer.
Waa TTDCs waa loogu
Wallaahi billaahi saaka weeye, annaga fideoga haynay suuqanay.
Waa dacaayad weeye.
Waa la ogi.
Dacaayad baa.
Wallaahi saaka weeye.
Live baa laga soo duubay, live baa laga soo duubay.
Libaaxow Muudka ka gal inaan ku hadlee, waxba kama ogid adigu ye. Adigu difaaca baad iskaga jirtaa, waanu garanayna waxaad difaaci sidii.
Inaadeer waa dacaayad waxaas.
Wanay ogal muudka.
War wallaahi waa fideoga baa yaalla inaad waa caddayn baa lahay.
Taasi libaaxow waxaan malaya maxaad inay bahal xun baa ku dhatirtay, laakiin haddaad indha sax wax ku eegto.
Inaadeer sheekadii Kulmiye annagu ma maqlayno, waxa Kulmiye ka hadla Kulmiye sheekadii
Dee libaax horta sug inaad horta wax beena maaha waxaan wiilkan ku ma inaad wax beena maaha, anigu waa arkay yar Habar Jeclaa oo Burcaawi la
Macdul baa
Cabdikariim adigu haddaad hayso deeg soo dhig.
yidhaahdaa.
Wanimo wadan.
Maya, wallaahi yar Habar Jeclaa ka soo duubayba, isagaa ka soo duubay.
Wallahi Kuma ka yara Mustafa Burcaaw la yidhaa Kulmiye aad buu necbaa, maba arki kara Kulmiye moogtay, waa tiim ka hawey ee jeclahay.
Isagaa ka duubay weye.
Waa ku yar Habar Jeclo isagaa soo duubay, leef soo duubay moogtay, aanu ka yar baa ku arkay.
Laakiin xaggay joogeen kuwani? Ma kuwii Qoriluguudii aaggan joogaa mise waa kuwa kale?
Qorlugud yaridaa joogaan jeclahaa, waa kuwa Qorlugud baa maalinaya, kuwa Qorlugud baa inta badan.
Meelahaasaa laga yaabaa inay xagga sana ka yimaadaan.
Qolada kale kuwa Sanaag inta badan deegaanka Habar Jeclo badan oo inkastoo soo dhex mari karaan, soo dhex mari karaan, laakiin Qorlugud baa maalinaya.
Waa laba wiil Suuqa waxaa marayay baabuur ay Habar Jecladu weli wallaahi weliba ay leeyihiin Yeesifkiyo reer Daahirka oo lix tiknika ah baa lay suuqa ka baxa oo marayay, waa wiil ka hor.
Haddaba Habar Jecla ka baxa la idhaayo, laakiin Garxajis
Kuwana hadday soo galaan waa ka baxa, way baabuurta qoryaha lagu saartaa meesha Burcal, qoryaha lagu saaraa. Markaa waa dacaayay, qoryaha lagu saaraa baabuurta inaade, laakiin baabuur iska dhex maraya iyadoo
Tiknika cusub baa la saaraa, hub la saaraa miyaa?
Ya.
Iminka ma tiknika cusub baa hub la saaraa miyaa jirta?
Haa.
Wade marka maxaa looga dhigayaa haddaa loo qarameynaya haddii weli tiknika cusub la saarayo? Maxaa kuwii
Oo waayo suudigii wiigii dhootaarkii shalaa baanu saaray qaare.
Dee marka qaramaynta waa been miyaa?
Ya.
Qaramaynta waxa ka horeysa libaaxow, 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 dhegeyso, qaramaynta waxa ka horeysa.
Mayna imike.
Qaramaynta waxaa ka horeysa in horta wixii cusub ee la saaraya la joojiyo marka hore.
Qaramaynta waxaa ka horeysa horta mushahaarka oo la diyaariyo, halkoodoo lagu siiyo SSB SSC oo meel uun qabata ama heshiis qaadata ama Soomaaliya ku biirta ama Somaliland kusoo biirta ama heshiis dhaca.
Waar SSC ku biiri mayso.
Laakiin imika cidna wax qaramayn mayso.
SSC dagaal bay kula taagan tahay.
Waxaad ku sheekeynaysa adigoo nin weyna.
SSC qori waa idinka dhexeeye oo nimankaasi maxaa warka ugu cad
War annagu Hadda soo jeeso.
Kulaha Soomaaliya.
Wallahi bilahi.
Annagu
Wuxuu leeyahay Soomaaliya.
Libaaxow.
War Soomaaliya hadda jirta.
Libaaxow.
Kaalay, annagu Garxajis ma isma dilno,
Libaaxow dhegeysta.
Kulaha Soomaaliya qabtay
cawada isma dilno. Annagu waxaanu isku qasannahay waa Harti oo nimankaa Dhulbahantay SSC. SSC markaan doona waan stream holosteyna Muuse isku haya diray, laakiin waanu heshiinaynaa dhowaan. Markaanu heshiino waanu qaramaynaynaa, haddaan doono Soomaaliya wada qabanayna, annaga lama kala sooco.
Dhegeyso hadda. Way okay, way libaax, dhegeyso. Iyo horta waxaa la yaabaa anigu markii nimankaa Soomaaliya dadka lagu dhahay Isaaq waa murqaansan yahay ayaan odhan jiray, waa nin waalay moogta. Wallahi waxay sheegi waxbaa dhaba. Waynu murqaansanaba gebigeennaba. Waa nimankaasi warkoogu waa cadyaniyo waxay ku yidhahdeen nimankaasi inay annagu siban la yidhaahdaa nabadaada doonaysaan deegaanadiina jooga, waa Ceerigaa baad nooga baxaysa qaybtaan degannahay, inay intaas Sool intaan leenahay nooga baxaysaan ayaad waxba kagama jirna intaa, laakiin intaa halka inaad joogtaan ku joogaysaan.
Ceerigaabo shaqo kuma leedahay si adigu Ceerigaabo shaqo kuma leh, laakiin hadda SSC haddaanu doono adu Gabilay baad joogtaa, SSC haddaanu doonno intaanu leeshinaan Soomaaliya la qabanayna, laakiin Ceerigaabo annagana shaqo ku lahayn mana imanayaan abid.
Dhegeyso. Waa ku leeyahay Ceerigaabo lagu degan yahay. Ceerigaabo say soo Deegaankaa kula mali
Laakiin adiga maxaa kuugu jira ilaa annaga isdilayna waar ilaahay garanaya.
War aniga askarteed markii
Dee libaaxow, maadaamustid libaaxow. Dee Cabdikariinow, meesha maamul, markaad qof hadalka siiso qofka kale u daa.
Waay Cabdullaahi, waay libax weynaada.
Midda kale, libaax ma turjumaan baa isagu? Cabdikariinow, adaa inanka hadee la gogosanaya la gogosan, isagu ma xagu ka niikinaya isagoo odaygan horta dhimani ee iska aamada isaga geliyo.
Waa huwan. Waa huwan.
Mee waa isaga yar, waa doqone, waa doqon, doqoniina ka hadlinaysa waanu garayna.
Waa huwan inaad may hacaayeen odayga waa
Wallahi waa doqon, waa adeerkay, waan ogday inuu doqon yahay sida xoolaha u dhiyay.
Ma.
Dee.